Qaar ka mid a ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey ku biiritaanka iyo Soomaaliya ka mid noqoshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, iyagoo tilmaamay in ay tahay tallaabo wanaagsan oo ay horey u qaaday dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biiritaanka iyo sida ay u soo dhoweynayaan.
Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa, Soomaaliya waxay leedahay xeebta mataqaanaa Afrika xeebta labaad ee ugu dheer mataqaanaa maaragtay. Marka waxaa la heli doonaa muxuu ahaa dekado fara badan oo muxuu ahaa Soomaalida ay loo maalgeliyo. Halkaas ayaa mataqaanaa ganacsiga ka bilaaban doonaa. Waddooyin mataqaanaa maaragtay Afrikada madow dhex mara ayaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala, oo muxuu ahaa ganacsiga Soomaaliya ka baxa oo geli doona muxuu ahaa Afrika insha Allah.
Gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada iyo madaxweynaha iyo ragga ka soo shaqeeyey, mas-uuliyiinta, inay isku xirmaan labada dal. Horta aniga waddanka waxaan ka nahay horta dhalinyarta hadda soo baxayso oo rabto inay berika maalin horumar soo gaarto. Marka waxa uu baaqayaa madaxweyneyaasha, xildhibaanyada, kulli inta sharafta leh meesha ka qayb gashay oo go'aankaas soo xakameeyey oo soo xiray. Marka ayagaan si gaara u baaqaya.
Biiritaanka suuqa waa arrin muhiim ah. Madaxdii ka soo shaqaysana waxaan leenahay waxbay qabteen. Dadku ma wada fahansana suuqa ganacsi baa ku jira, isdhexmaraa ku jira, yacni maaragtay waxyawaalaad badanoo culays ah hadda oo fududaanayaa jira. Marka waxaanu aragnaa inay faa'iido u tahay Soomaalida ku biirtay ayaanu aragnaa.
Aadaan ugu faraxsanahay in ganacsigii Soomaaliya marba marka ka dambeyso uu sii korayo. Muddo 30 sano oo ganacsigan socday, runtii marba marxalada lasoo maraya, marxalad, marxalad, marxalad. Maanta waxaa aaminsanahay meesha ugu fiicneed inay marayso, oo runtii 30kaas sano aan horumarkii ugu weynaay aan maanta gaarnay, maadaama ganacsigii Africa inta badan la isku furay oo runtii cashuur dhaafna ay jirto. Marka aadaan usoo dhaweynaya ganacsatada iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo arrinkaas ka shaqeysa. Horumar weynaa ku jiro ganacsiga Soomaaliya maanta inuu la sameysto wadamo badan sida Kenya, Uganda, Ethiopia, South Sudan iyo wadamo badan oo runtii isku tegay, inuu maanta ganacsiga Soomaaliya inta alaab laga qaado wadamo dariskeena si free ah ama maxaan ku rahdaa ii sheeg si nabadgelyo ah ee alaabteena ay ku tagto. Runtii horumar aad iyo aad u weyn waayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku dardargelinayso horumarada dhinacyada amniga, ganacsiga iyo arrimaha siyaasadda. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.